Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena curinta hal-abuurka oo toddobaadkan kala socotaan telefishinka caalamiga Gobonimo TV. Barnaamijka waxaan isoo diyaarino socodsiin doonaa waa anigoo ah Suhayb Deeq Maxamuud Suhayb Bulshaawi. Barnaamijka daawada toddobaadkan waxaa igu martay Cabdifitaax Maxamed Faarax oo ah wiil dhalinyaro ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdifitaax haddaba waxa uu dhalinyarada intiya dheer yahay ama khibrad u leeyahay sawirada sawir gacmeedee noocyadooda kala duwan. Cabdifitaax, kusoo dhawow barnaamijka curinta hal-abuurka ee ka baxa Gobonimo TV.
Aad baan ugu dhawaay, aad baan idinku mahadsantahay.
Cabdifitaax, barnaamijka aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Bal anaga daawadas waxaa naga wadaagtaa taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Bismillaah, horta magacayga marka koowaad waa Cabdifitaax Maxamed Faarax, ku magac dheer Maskax Artist. Waxaan ahay farshaxanista Soomaaliyeed. Badanaa farshaxanka waxaan u isticmaalaa siyaabooyin kala duwan, ha ahaato mar aan ku cabirayo dareenkayga amba dareenka shacabka, amba ha ahaato wacyigelimo, amba ha ahaato siyaabooyin kale fara badan. Farshaxanka imika waxaan ku jiraa muddo imika laga joogo 4 sano marka laga yimaado yaraannimadeedii, oo farshaxanku ahaa hobbigayga amba dhaqamada koobaad, oo yaraannimadeedii markastaan jeclaysan jiray inaan ku ciyaaro amba aan waqtiga ku maaroonsiiyo inaan wax sawiro amba inaan dhagaxaanta amba geedaha isku dayo inaan wax ka sameeyo, oo inta badan ciyaaraha kale maan jecleen. Marka farshaxanku geedigayga nololeed la soo wada socday, laakiin iminka muddo 4 sano joogo ayaan si sax ugu jiraa oo weybadeeda yahay.
Waa tahay Cabdifitaax, farshaxankan aad sawirtay, sawirada noocyada kala duwan aad sawirtid, goorma ayay kugu dhalatay inaad sawirtid ama goorma ayaad bilowday?
Farshaxanka iminka waxaan si saxa ugu jiraa muddo laga joogo 4 sano, 2015-kii ilaa iminka ayaan khibrad u leeyahay farshaxanka oon sawir ku dhex jiraa. Marka laga yimaado yaraannimadeedii oo ahaa dee waxaan waqtiga ku qaato amba waqtigaan ku lumiyo, laakiin iminka muddo waxaan ku joogaa 4 sano.
Okay, farshaxanimadaada inta badan maxay ku salaysantahay farshaxanimadaada?
Aduu inta badan qaybo badan baan kala qaybiyaa. Haddii noqoto portraitska, oo portraitska waxay waa wejiyada dadka, haddii noqoto dhaqankii Soomaalida oo agabkii dhaqanka, haddii noqoto agabkii lagu dhisay guryaha, haddii noqoto agabkii wax lagu cunayey, haddii noqoto nature-ada waddankeena amba meelaha ugu qurux badan waddankeena, iyo qaybo kaloo wacyigelmeeda oo inta badan bulshada dareenka ka dhex guuxaya amba sheegeenay dhacdada markaa dhacday aan wax ka sawiro. Inta badan qaybahaas kala qaybiya farshaxanka.
Waa tahay Cabdifitaaxow, halkii sawir intoo daqiiqadood bay kuu qaadataa ama muddo intee laba kuu qaadataa inaad sawirtid?
Kolba waxay kula xidhan tahay sawirku noocu yahay. Hadduu yahay horta sawiranta waqti ugu badan ugu qaata amba ugu adag waxa weeyaan waa sawirka marka la sawirayo qofka. Qofku waa ka ugu adag, waayo waxa laga yaabaa sanka amba ishood in yar qolucsan yar weynayso ayuu qof kale automatic u ekaanaya. Marka inta ugu badan waqti ugu badan waxaa iga qaataa waa sawiranta dadka. Markaa sawirka qofku wuxuu inta badan iga qaataa saacad, 2 saacadood. Kolba waxay ku xidhan tahay inaan nasasho qaatay inaan qaadan. Haddaan sawirka mar quraata inta bilaabo isla markaaba iska dhameeyo, saacad lama dhaafo. Haddaan laakiin kolba anugu sawir nasto, waqtigu ila yar dheeraanaya, inta hore ku dheeraanaya.
Cabdifitaaxow, sawirada noocyada kala duwan aad sawirtid bulshada xaggaad ugu soo bandhigtaa ama xaggaad kusoo bandhigtaa inta badan?
Horta inta badan sawiradeeda waxaan kusoo bandhigaa page-kayga aan ku leeyahay social mediaha iyo website aan online ugu iibiyo. Waxaa jirto kale inaan carweyn u qabto oo lagu iibso sawiraanteeda. Carwadii ugu dambeysa waxaan qabtay 2019-kii, sanadkan lasoo dhaafay, Hargeysaan ku qabtay. Markaa wuxuu ahaa art exhibition buu ahaa oo sawirada lagu daawanayay farshaxanka laguna iibsanayay. Markaa inta badan, laakiin inta ugu badan waxaan ku iibiyaa dalab ahaan baan ku iibiyaa iyo online baan ku iibiyaa.
Cabdifitaaxow, intaa ku guda jirtay ee mihniyadda ama hal abuurka farshaxanimada, caqabadihii ugu waaweyn ka hor yimi maxaa ka mid ahaa?
Kuley haddaynu nahay farshaxan, weliba araada farshaxamada Soomaaliyeed, caqabada inta ugu badan marka laga yimaado sheega inay aaminad ay ka aaminsan yihiin dadku farshaxanka, marka laga yimaado caqabada ugu badan ee ugu waaweyn haysta waxay waa agabka. Agabka waxaan ku sawirno kalaraantii, Haddii noqoto kale burshadii, haddii noqoto looxadii amba framekii amba canvaskii lagu sawirayay sawirka laftiisa, anaga gacanteeda ku samaysana oo anaga gacanta ku samaysana haddaan nahay Soomaali. Inta badan kaladhaanta iyo burshadan waxaan u dirsanaa wadamada kale ka dirsanaa. Marka caqabada ugu waaweyn ee haddaan nahay farshaxmada ku nool geyga Soomaalida haraade waa caqabadaha.
Cabdifitaaxow, qofku markuu idiin yimaado ugu dhaw sawira iyo sawira, qofkii sawirkii qiimeynta leeg baad ugu sawirtaan?
Kolba waxay ku xidhan tahay sawirku intuu leeyahay, waana ku sheegay. Kolba sawirku intuu leeyahay way ku xidhan tahay iyo noocu doonayo. Sawirada dadka la sawiro siyaabo fara badan marka sawirnaa, qaar baa lagu sawiraa waraaqado, qaar baa lagu sawiraa fariimo, qaar baa lagu sawiraa canvasyo. Marka kolba waxay ku xidhan tahay qiimaha, waxay ku xidhan yihiin kolba noocii tahay.
Waa tahay Cabdifitaaxow, 10kii sano u dambeysay dalkeena Somaliland waxaa kusoo kordhayay shirkadaha iyagu wax daabaca. Saameyntee leeg bay ku leedahay shaqadan adiga?
Horta shirkadaha wax daabaca shaqadooda ugu fara badan waxa weeyaan waxay soo saaraan amba ay dadka tusaan waxa weeyaan waa meherad kasta magaceeda ama meherad kasta waxay qabanayso, oo isla markaa dee loogu sawirayo amba loogu dhejinayo sticker ahaan sheeganay meherada hortiisii. Marka farshaxanku intaa ku ballaaran yahay. Anu inta badan farshaxankayga waxaan u isticmaalaa qaab wacyigelineed, oo waxaan mar walba waxaan kusoo bandhigaa dhaqankeena Soomaalida. Sida wada aragteen, sawiranta waxay badan yihiin dhaqan bay badan yihiin. Marka anu inta badan farshaxanka waxaan u isticmaalaa dhaqan ahaan baan u isticmaalaa.
Cabdifitaaxow, shaqada marka ku guda jirta farshaxanimada ee hal abuurka leh, ma jirtaa shaqo kuu dheeroo hayse waqti xaadirkan?
Wallaahi marka laga yimaado nolosheeda khaasaanteeda, jaamacadda iyo waxbarasho waxyaabaha kale aan dhigto, shaqada kale miyaan ku shaqaysto aan sheegaynay hobbigeena aan jecelahayna ana ku aaminayo inaan weligana ku shaqaysto waa shaqada farshaxanka.
Cabdifitaaxow, ma jeceshahay farshaxanimada wadid heer intee leeg baa jeceshahay inaad ka gaadho?
Insha Allah waxaan doonayaa meel hami meel ugu fiican meel laga gaadho inaan gaadho insha Allah. Waxaan doonayaa insha Allah inaan nolosheedo dhanna ku saleeyo farshaxanka, oo Ilaahayna igu waafajiyo waddo qurux badan la maro insha Allah.
Cabdifitaaxow, haddaba aniga daawadayaasha ma noo wadaagi kartaa sawiradaas sawirtay iyo noocyadooda kala duwan?
Haa, si fiican.
Waa tahay daawadayaa, Cabdifitaax wuxuu waqti xaadirkana la wadaagayaa sawirada noocyada kala duwan uu sawiro. Daawasho wacan.
Xirfadda sawir gacmeedku waa mid ka mid a shaqooyinka ugu wanaagsan uguna yar dunida guudkeeda. Kani waa Cabdifitaax Sheekh Faarax oo lagu naanayso Maskax Artist. Waxa uu ku nool yahay caasimadda Hargeysa. Barashada sawir gacmeedka waxa uu bilaabay yaraantiisii. Sawiradiisa ilqabad kale ayaa kusoo jiidanaya. Haddaba wiilkan ayaa isticmaala qalimo iyo kaladhe kala duwan. Sidoo kale wiilka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku manaystay inuu sawiro sawirada noocyadooda kala duwan. Sidoo kale wiilka ayaa wada arkayseen inuu inoo sawiray sawiro iyagoo kala duwan oo ay ka mid yihiin fanaaniin, abwaaniin iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee. Waxaan filayaa daawada inaad gala wada bogateen sida quruxda badan oo Cabdifitaax inooga sawiray.
Waa tahay daawada, waxaan filayaa inaad aad iyo aad uga wada bogateen sawirada iyagoo quruxda badan la wadaaga Cabdifitaax. Sawirada waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Alla naxariista jannaha ka waraabiye. Haddaba Cabdifitaax khibradan waxa uu ku dheeryahay dhalinyarada dhigiya. Ma aha mid jaamacadu galay iyo goobaha lagu barto, laakiin balse waa hibo Ilaahay ku manaystay. Cabdifitaax, aad iyo aad baa mahadsansan noogala qayb qaadatay barnaamijka Curinta Halabuurka ee ka baxa Gobonimo TV. Mar koowaad iyo mar labaad waan kaga mahadcelinaa barnaamijka. Aad iyo aad ayaan kuu salaamayna, Cabdifitaax. Waa tahay daawada, intaa waxaa inooga barnaamijkeena Curinta Halabuurka oo inoogu martaa Cabdifitaax Maxamed Faarax. Barnaamijka waxaa toosoo ugala socotay Gobonimo TV. Barnaamijka waxaa soo diyaarin socodsiina anigu ah Sheekh Deeq Maxamuud Suhaib Bushaawi. Intaynu barnaamijka kulmi doono, annaga baaweynta Gobonimo TV waxaan naga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.